Xafladani oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku saabsanayd ololaha 16-ka cisho ee ka dhankaa tacadiyada loo geysta haweenka iyo dadka nugul. Waxaana xafladaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, Komishanka Xuquuqul Insaanka, dalada haweenka ee NAW iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday hay-adaha maxalliga ah iyo kuwa dawliga ah ee ka howlgala dalka. Waxaa ugu horeyn munaasabadaasi ka hadashay Filsan Xuseen Khaliif oo ah agaasimaha waaxda qorshaynta ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay dul istaagtay waxyaabaha ay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland ka qabato tacadiyada ka dhanka haweenka.
Kolley shirkan ay soo qabanqaabisay wasaaraddu iyadoo kaashanaysa dhammaan daneeyayaasha arrimaha haweenka iyo carruurta, waxa weeyaan 16-ka cisho oo ka bilaabmaya 25-ka bisha Noofembar kuna dhammaanaya 10-ka bisha December oo ah maalinta xuquuqul insaanka. 16-kaa cisho waxaa dhammaan wacyigelin baa ka socon doona gobollada Somaliland iyo Hargeysaba sidii loo cidhib tiri lahaa tacadiyada ka dhankaa haweenka iyo carruurta. Waxaad moodaa iminka inay soo badanayaan arrimaha kufsiga ee ama carruurta loo geysanayo ama haweenka. Waa dembi weyn in carruurta la kufsado ama haweenka la kufsado. Waa tacadiyo loo geysanayo hooyo, ama hooyo weyn ha ahaato ama hooyo soo koraysa. Waana dhibaatooyin weyn oo loo baahan yahay qaran ahaan iyo bulsho ahaanba inaynu dhammaanteen isku dayno sidaynu u cidhib tiri lahayn tacadiyadaa ka dhankaa haweenka iyo carruurta.
Maxamed Baaruud oo ah guddoomiyaha Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka waramay tacadiyada loo geysta haweenka iyo sida diin ahaan iyo dhaqan ahaanba ay u wanaagsan tahay inay bulshadeennu meel uga soo wada jeesato.
Ku jira marka waxaa muhiima inaynu isugu tagno cidda ay khusayso o dhami, wasaaradda qoyska, wasaaradda cadaaladda, ururka komishanka xuquuqal insaanka iyo ururada bulshada. Dumarku kufsigu ku dhacayo qura maaha, kufsigu dumarku kuma dhaco, wuxuu ku dhacayaa ragga. Waa hooyadii, waa walaashii, waa tii la dhalatay iyo tii uu qabay ayaa suuragala inuu ku dhaco. Marka raggu dee way la siman yihiin dumarka inay iyaguna wax ka qabtaan kufsiga.
Dhankeedana waxaa halkaasi ka hadashay Xalime Xaaji Cabdi oo ah guddoomiyaha ururka haweenka ee NAW, waxaanay ka warantay ahmiyadda ay leedahay ilaalinta hooyada iyo dhallaanka.
Sanadkii hore maalintaa maalinteeda waxaynu ka hadlaynay tacaddi. Dee kufsiga ninka socday, dilniinkan socdaa muu jirin. Kufsigii waxaa dheeraaday dilmo. Inantii waa la kufsanayaa, waa la dilaa, waa la googay, nafteed baa la halaaga, la jarayaa. Marka tacadigan faraha badan le waxaynu aad iyo aada uga codsanaynaa qolooyinka ay khusayso, xeerarka gacanta ku haya, ama ha noqdaan wakiilada, ama ha noqoto cadaaladda, wasaaradda cadaaladda, ama ha noqoto maxkamadaha, in xeerkaa la fuliyo oo wax laga qabto. Waayo tacadigu wuu sii farbadanayaa, wuxuu kusii farbadanayaa waa nugulkii weeye, waa haweenkii, waa dhallinyaradii, carruurtii soo koraysay.
Dhankoodana waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday hay-adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga ah ee ka soo qayb galay xafladdaasi. Waxay dhammaantooda ka warrameen sida ay u habboon tahay inay bulsho ahaan meel looga soo wada jeeso tacadiyada loo geysto haweenka iyo dadka nugul, lagana wada shaqeeyo sidii loo joojin lahaa dhibaatooyinkaasi ka dhanka haweenka. Gebagabadii munaasabadaasi waxaa lagu soo bandhigay riwaayado ka turjumaya tacadiyada loo geysto dadka nugul iyo haweenka.